Horta anigu waan haa inaad soo dhow gacalso waay. Anigu waan eegayo, bal hadda ayaantii wiilasha jaansiyaadka ay usoo galeen way celiyeen, geel bay lahaayeen, waanu celinay, deegaankeena imaan jireen, waxay doonaan bay samayn jireen. Waxaan la anigu waxyaabaha aan reerkan Yusra Bari Weyn aad uga xanaaqo waxaa ka mid ah reerkaasi bal inay caqli lahayn oo caqligoodu fooraro. Shalay markay nala joogeenna weji bayn, waa munaafiqiin moogta, weji bay maantana weji kale la soo baxeen. Waa anigu waa waxyaabaha aan aad ugu soo horjeedsado oo idhahdo reer SSC, reerkan si fiican uma taqaaniin, ha soo dhoweynin. Annaga yay dib dambe nimankaasi noogu soo noqon, yay nimankaasi dhihin Habar Awal iyo Isaaq baa isugu kaya tegey, waa nala gumeeyey. Waxaa ilmaade rayaal 32dii sano baa nala ku maxaamsanay. Hadda Yusra Bari Weyn barideeda la shiilaya, dib annaga deegaanka iyaga iyo wax naga dhexayn doona male. Maantana nimankii halka joogay ee Maxamuud Harti hub iibsadaanu niri, 500 oo gaari waa inaad yeelataan baanu niri. Deegaankan waa lagu kala calaf qaadaya, annaguna wax iyaga halkaasaanu dhigan waa noo diyaarsan yihin. Wixii nabadgelyo deegaanada ku joogaya cududeennaan ku joogina, xoolaheenna rasaasteeda inoo daaqsiinaysa dhulkeena aan ku joogin. Hadal caatawaaliid horaanu annagu go'aan u kala saxiixana annaga iyo nimanka. Laakiin waxaan la yaabay kuwii annaga shalayto guryaha iyaga imaanaya oo ka cabeeyo dhaawacooda keensanaya. Ilmaadareyaal dad isqabta maaha, oo xitaa dad waxeeriye maaha, oo xitaa yara war nimankan waa waalantii, waa dad lahaystayaal wey, fulaya ah.
Mid baan kuu sheegay Cabdikariin, waaye waxaan maqlay markay labadii nin qabteen odayaal Sacad Yoonis baa oryaane wax ma nii sheegay, annaga dalkayga dagaal ha ka bilaabina, deegaankayga dhinacayaga xabad ha ka bilaabina, labadaa nin soo daaya. Waa laga aqbali waay. Waxa la yidhi jooga adeer, inagu waxba ma jiraan baa lagu yidhi. Raggi waa la dallacay, Burcaa la geeyey. Nimankii Bar Yoonis ee odayaashiina waxa lagu yidhi adeer waxay la hadleen kii Kan yaroo xun ee arabka, kan yaroo arabka ee lasoo khalday shoolad baa la geliyay Dhulbaantaa moogtay.
Waxaan la yaabay.
Kan yaroo arab hadda wuu magacaabay Ciro, shoolad buu geliyay. Arabku awal niman masaakiinoo danyara iyo hilibley bay iska ahaayeen, laakiin maalintii loo magacaabay xilka taliyanimada bay miidiyaha ka hor ordaan. Macnaha hadda war la'aan baa haysa af libaaxa inay meesha ma garan kiibay u tageen, waxay dhaheen warna shoolad ha nagu furin adeer, dhul nimankan niman dagaal ku jirayna maaha, niman ciidana maahan, shacab soo khaldamay bay ahaayeen, sii daaya, annaga shoolad ha nagu furin. Hadda maxaa dhacay in shan qof iyo gaadhigoodii loo galaafto arrinka? Haddaba mid baan kuu sheegaya
Gabadha miyaa la sii daayay, Cilmi, oo mise faraha laga qaaday? Dad baa lahaa gabadha waa la sii daayay.
Maya, gabadhi Afartii nin baa gabadhi iska sii daayay.
Waa la sii daayay. Maya, waa la sii daayay.
Cabdikariin halkan ka qaatay.
gabadha Raggii waa ku siinayaa isaga.
Waa balaa Horta niyo Cabdikariinow, mid baan caawa iga qor, magaca Ilaahay run baan kuu sheegay, Cabdikariin.
Waaya.
Anigu bohol dharkeen tuug bay noqonaysaa. Anaa hadda ku cagtaa la marinayaa, waa la gubayaa, aakhirana waa cagcagafna waa la gelinaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, hadalka aan ku idhi bartaan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay. Bohol waxay noqonaysaa Buqdharkayn two. Anaa hadda ku idhi no awal soo nimankan inagu meesha kumaan dhowdhowray, intaanu ciidanka galno bohol aan kamaana soo noqonay, soomay noqon saldhig nalagaga soo duulo, saldhig naloo soo dhex maro soomay noqon sida Buqdharkayn. Buqdharkayn maxaynu u burburin? Saldhig lasoo dhex maray noqotay Buqdharkayn. Habar Jeclo maynu ka dumin lahayn, saldhig lasoo dhex maray noqotay. Boholla waxay noqotay saldhig naloo soo dhex maro. Haddaba bohol waxay noqonaysaa adeer ciiddaasaa lagu daraya, dibna naloo soo dhex mari maayo bohol. Hadalka aniga iga qor, hadda anaa ku yidhi. Qodobo kale aan kuu taabanaya. Nimankii Warsangeli hubkii ka xidhnaa Boosaaso oodaa laga soo qaada Cerigaabo.
Aad u weyn. Waa soo dhaweyn, waa soo dhaweynaya.
Waa soo
Anigu waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Cerigaabana arrinkeeda meel wacan bay maraysaa. Qodobo kale aan kuu sheegayaa, miidhiyihiina waad aragtay isbuucan soo socda gudaheeda ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya iyo wufuuddu hogaaminaya iyo xildhibaanadii ra'iisul wasaarihii baa ku soo wajahaan gobollada SSC isbuucan gudaheeda. Marka niyow dalkan waa dhaqaaqay niyow, maamulka SSC Khaatumo.
Waa dhaqaaqay. Waaya, ii galin adeer, waa aad u weyn, aad u weyn.
Aad iyo aad.
Cilmiga waa
Aad baan kuu salaamay.
War Cabdikariin, aad baan kuu salaamayaa.
War Nuur Qaylaan say waryahay, magacii baad bedelatay, Nuur Qaylow.
Haa, inaadan, haa, inaadan, aad baan
Ninka codkiisa ma garanaya horta, ninaan codkiisa garanaya soo ma tihin? Muxuu ahaa ninkii?
War waa Koorabas, waa isagii, waa isagii.
Waa War waa Koora Baas inaadan, maxaad magacii u bedelatay gacali? Bal horta aan ku falow garay, ii falow baata.
War baalkii kii baa layga baloogay, inaadeero.
Waa ku soo falow garay inaadan.
Somaliland baan Ma u jawaabaa ina kaaniyo?
Inaad ninkaas waa kaa soo horreeyay, waad u jawaabaysaa.
Waa ku siinaynaa.
Isagaa ninkaasaa ku xigtaa isu. Ninkaasaa ku xigtaa isu inaad wax noo jawaabo waa rabnaa.
Tahay cilmina waa mahadsan yahay, cilmina waa mahadsan yahay.
Waa soo dhawaad, soo dhawaad.
Inaad horta waxaan rabay inaan halkaa ka bilaabo booqashada ra'iisul wasaaraha. Horta waxay noqonaysaa booqashada ra'iisul wasaaraha waa waxa weeye qaranka Soomaaliyeed, waa ninkii ugu horreeyay gobolada waqooyi yimaada, maadaama oo maamulka SSC Khaatumo uu ka tirsan yahay gobolada waqooyi maamulada ka dhisan. Marka arrintaasi 35-tii sane ee u dambeysay maamulkii ugu horreeyay, dee waxa weeye mas-uulkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliyeed ee yimaada waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka socda oo yimaada gobolada waqooyi buu noqonayaa ra'iisul wasaaruhu. Ninka Xamse waa nin nasiib leh, waa nin aad iyo aad nasiib leh. Mashaariic badan, 18 mashruuc buu dhagax dhigi doonaa. Waxaa laygu lahaa jeelkii weynaa buu xariga ka jarayaa. Ilaahay kuma sama diidee, saldhigga militariga dowladda Turkigu ay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan dekada meesha la yidhaahdo Laasqoray, buu dhagax dhigi doonaa.
Iyo mashruuc waxaad ku darsataa garad iyo mashruucii Gadar haddaa mashruucii Gadar wuu wadaa.
Waa u soo socdaa inaad 17-ka mashruuc waa dhagax dhigayaa. Mashaariicdii kala duwaneyd ee World Bankiga oo dhan sidooda banaanba waxa weeye waa dhagax dhigayaa. Waxaa la socda sagaal wasiir wafdigiisa ka tirsan. Waxaa ka socda 47 xildhibaan oo barlamaan. Waa dowladdiiyo guuraysa oo odaheedii wadata weeye. Attention weyn buu soo jiidayaa oo dee waxa weeye waxaa la socda joornaaladii, waxaa la socda telefishinka Jasiira, waxaa la socda Alcarabiya, waxaa la socda dee telefishinada caalamiga ah oo dhan ee Soomaaliya ka wada shaqeeya oo dhan guud ahaan warbaahinaha siday u kala duwan yihiin oo dhan. Dee waxa weeye ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wadaa inuu ilaa gobolka Togdheer tago, magaaladiisa Buuhoodle, gobolka Sool, gobolka Sanaag, waxa weeye saddexda gobol ee waqooyiga Soomaaliya uu isu maro. Halkaa
Niman badan oo maakhirana waa la socdaanoo dee Laasqoray kole waxaan malaynayaa dee iyagaa
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waxa weeye
Qoladii Turkiga abayd baa halkaa rabtaa liigu yiri, ma aqaanan wax.
Ahaa, qolada Turkiga waxa weeye saldhigga waxay rabtaa inay meesha la yidhahdo Badda Cas ay maaragtay ay cagaha geliso Turkigu. Waxa weeye sidaas la eg waxaa la rabaa doorashadii in uu iba furo oo dee waxa weeye kaarhkii doorashooyinkana uu isna ka halkaa hay-adda NADRA ee dowladda Soomaaliya xagga aqoonsiga iyo inuu waxa weeye ka iba furo magaalada caasimadda ee waxa weeye maamulka SSC Khaatumo, maamulka dee baalaha weyn, Ilaahay baa weyne. Waxa weeye halkaa uu isna uu ka xariga ka jaro, laguna wado in golayaasha deegaanka doorashadoodu ay ka qabsoonto doorasho hal iyo cod ah ay ka qabsoonto, dee maamulkan xorta ah ee waxa weeye dadkiisuna ay wax dooran karaan. Ilaahay kuma samadiide ee dowladda SSC Khaatumo ee baalaha weyn. Waayahay, haddii aan inaadarow intaa kolley aan ku tago, dee horta cilmi baa niyo halka arrintaa ma garanaysaa?
Ma cilmi baa Wixii kala sheegay, wixii kala sheegay ha aad wey.
Wixii dee maogtahay
Bal nimankan kale aan siinaynaa ee suga, haddaba waa jawaabay.
Waay, war siinanaa.
Nimanka kale aan siinaya.
Maanta waxaa soo galay wafdi ballaadhan ee beesha Warsangeliye Landheeraha ee Maxamuud Harti oo ka yimi Baran ilaa meesha Warsangeli dego waa Laascaanood galigii dambe soo gaadhay. Hadda Laascaanood caawa waa circiraati ilaa Warsangeli.
Maya, waa circir. Maya, inagu waxa weeye aad wey shaqo fiican baa socota, waa la soo dhaweynayaa nimankaasna maamulkooda hadday rabaan inagu waa la garab taaganahay tolkeen, waa la dhisaynaa militariga, waa la dhisaynaa ciidanka, waxbaynu ka siinaynaa rasaas iyo hubba, waxa wixii ay la soo degi karaan waan kula talinaynaa. Waa muhiim gobolka waxa weeye in laga wada shaqeysto, nabadgelyada laga wada qayb qaato. Waaya, waxaan siinaynaa nimanka reer Sheekh Isxaaq oo meesha nala saaran. Ninkaasaan siinayaa, Xasan baa ugu soo horay. Xasan oo halkaa ka qaaday inaad nin baan u jawaabayaa baad lahayd, maxaad qoonsatay? Maxaad qoonsatay? Bal noo sheeg.
Horta waan wada salaamay.
Soo dhowow.
Cabdikariin iyo inamadoo dhan waan salaamay.
Ra'iisul wasaaraha Laascaanood imaanayaad qoonsatay.
May, horta i dhegeyso, ninkaa anigu uga jawaab maayo. Ra'iisul wasaaraha yidhi Burciyo waxaas imanaya yidhi, dee u jawaab maayo.
Waa Macquul inuu Burco yimaado inaad Xasan
Hadal dhanateedii waxbuu hayo, markaa u jawaab maayo.
Maya dee Maya, Cirro baa hadda huwana oo Soomaaliya u socda inaadeer, isagii baa hadda huwan u sheegtaan.
Kaas tan kale waxaan u Waa sax. Waa sax, waa caadi. Anigu nin Garxajisaan ahay, aan isku ka sheego. Horta ninkaa Cilmi wuxuu yidhi bohol baan ka qabsanaa, Sacad Yunis ka qabsanaa. Horta niyow
Garxajis yaad ka ta? Garxajis yaad ka ta?
Dhegeysanayo, Garxajis baan ahay, dhegeysanayo waxa adigu.
Yaad ka tahay Garxajis?
War yaad ka tahay?
Annaga Ciidan galaha lama sheekaysanay, masaakiinta lama sheekaysanay. Yaad ka tahay Garxajis?
Dhegeysanayo anigu niyow, horta inaad kii kala qaadqaado adigu adagoo Falastiini unbaa ku aqaana aniga inaad
Hadde kala qaadqaad maxay? Wallah ninkan Cabdikarin yaad Garxajis ka tahay?
Waxba kuma jiraan. Cabdullaahi baan siinaynaa, inaga daaya, inaga daaya inaadeer Yusra Harte, annagu waqti uma hayna. War Cabdullaahi, soo dhow.
War waa ku salaamay Cabdikariin iyo dhammaan dhalinyarada xag sar saaran.
Soo dhowow inaadeer. Bal adaa lagugu qaatay, adigu intaa isdifaaci kartid, nimankan anigu kale ma fahmaya.
Haa, me
Reerkiisa ka caarar maxay?
Waa ku maqlayay Cabdikariin, intii dambe ka soo gaadhay
Garxajisnimadu ma waxa ku qaraabateen bay noqotay inaadeer? Waa maxay?
Afduubka inagu cusub.
Reerkaaga yaa dee inaadeer idinkaa bilaabay Cabdullaahi, idinku miyaa waalanti? Idinku soo waxaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro, niman saraakiila oo laygu yidhi dowladdii Muuse Bixi bay la socon jireen, la shaqayn jireen, ayaa oog laga soo diray, iyagaa nimankaa afduubtay, isagiina waxba lagama weydiin. Xitaa kii taliyaha xoog ma ogeyn oo waxay dhaheen odayaashii meesha joogay hala soo daayay, yidhaahdeen nimankaa waa lagu qaldamay, way diideen. Marka bal adigu bal halkaa ka qaad arrinka aad wadid. Idinkaa waxaan wade wax naga xaggayga naga yimi maa Cabdullaahi.
Horta Cabdikariin horta waa war doonay.
Cabdikariinow, kuwa maaragtay ku yidhaahda Garxajis baan nahay waa kuwa Itoobiya nala deganaa, waa kuwa Ogadanaya deganaa.
Inan baabada Garxajis
Waxaasaynu la hadalnaa ninkaas Cabdullaahi baan garanayaa ee sugayno. Kuwa laba hadli mayna inaade, kuwa la hadli mayno.
Kuwa Itoobiya degan baa la kari laaya, kuwa Itoobiya deganaa.
Waxaas annaga war kuwaas Cagjar baynu u sheegaynaa, inaga daaya.
Cagjar bay ka dhacday.
Wey.
Horta arrintaa waan yara waxaan yara dabagal, waxaan jira waxaa ka jira balsoogo arrimuhusay ku dhaceen.
Waaye.
Waxaad moodaa Cabdikariinow-
Cabdullaahi, bal see ku dhac? Bal idinku waxaad nooga warantaa maxaa Cabdullaahi meel nabada in qaraf la geliyo maxaa keenay? Idinkaan idin weydiinaya.
Horta Cabdikariinow-
Waxa anagu ku qaldannahaybaa mise waa wax idinka laydinku dibdaabiyeynayo dowladdiina loo dhigay, mise waa waxaa ku wada socotaan? Bal hadda halkaa ka sheeg Cabdullaahi. Ile waan aragnaaye qoladii Habar Jeclo oo Habar Jeclo mid baanu ka qabanay ma sheegaan, kuwiina unbay buunbuuniyaan. Maxay tahay Cabdullaahi iyadana arrinkaas?
Horta waxa weeye Cabdikariinow, marka arrin nabadgelya la maqlaba waxaad moodaa dhinacan Ama dhinacan kale ahaatee, horta waxbaa dhaca.
Inaad maxay tahay Cabdullaahi wadad baa ka xasaasiyooday haye.
Wal u fiirso berigii dagaal lasoo hadal qaaday arrimaha Buuhoodle, dagaal bay markiiba dhacay, waad ogeyd.
Yaa wada Cabdullaahi marka waa yahay
Iminka arrimaha Turkiga ka dhacdhacay iyo xagga Nairobi markiiba waxa weeyaan afduub baa dhacay. Hadda ma garanaysa, weli wada waa deegaana Garxajis bay ka dhaceen waxaas.
Waay.
Waxaad moodaa
Midda kale waa deegaankii weligii nabadda ahaa, xitaa dagaal ka soo dhacayay.
Aad iyo aad. Horta ciidan baa la keenay, ninkan Nimcaan la idhaahdo taliyaha ciidamadan uu sheegay uu leeyahay maaragtay uu geenayo jiidaha oo dhan, ciidamo ka mid ah meesha horta la keena. Anu marka hore waxaan moodayay ciidamo dadka Garxajiska ah ee meesha degan ee madaniga Sacad inay ciidanka soo qabteen ee afduubeen, laakiin waxaan soo ogaaday in askartu ciidanku askarta
Maaha laakiin. Maaha dee nimankaas maaha, nimanka Sacdiyoon maaha. War niman maleeshiyada og laga keenay bay ahaayeen inaade odayaasha baaba sheegay talana gacanta odayaasha uguma jiraanba. Haye.
Niman ciidana oo ciidanka waxa weeyaan ayaa qabtay nimanka. Waxa weeyaan nimankan waa la saan maqal waa la dhaadhiciyey.
Ha, waan ognahay.
Hoos baa la geeyey, hoos baa la geeyey. Marka nimankii
Waa la dhaadhiciyey, maxaa ka wadaa? Waa la dilay?
Nacam, Mandheeraa la geeyey yacni.
Mandheera leg, okay, waay.
Burcaa loo ugu dambeynta jooga, laakiin adigu Mandheeraa lagu wadaa baa laleeyahay. Adigu yacni waxa loo qabtuna maxaabiis ahaan saan u fahmay.
Waay.
Marka intaa laga imaado, nimankii Dhulbaantana iyaguna way soo walwalaaqeen, nimankii Khaatmano iyaguna niman Muuse Ismaaciil afduubteen baa laygu yiri.
Haye.
Deetana waxaa
Deegaanka waa deganahay iyadu waxaa tiri Cabdullaahi.
Nimankii Khaatimo jambalkii waa barteen maariyo eedhe mar haddii intay Sacad Yoonis ka dhaafeen inigu nin nimankaasaa hubka laga dhigay nimanka.
Maya, maya, wallaahi may, Sacad Yoonis maaha.
Jambal baa noo
Sacad Yoonis waan qabanaynaa. Maya, oo jambalka maaha. Ninka Muuse Ismaaciil hadda annagu waan iska qabanay maahaane.
Kuwan Sacdi Yoonis waan rabnaa inaanu qaqabano, iyagaanba qaqabanaynaa. Kuwan haddaan doono waan sii daynayna. Xaqiiq wey.
Waanu fahnay Cabdikariin jambalka waxaas lahayd nimanka
Iyaga qaqabanay.
Nimanka loo dhaartay waxa weeyaan shakiga badina ku jiray Muse Ismaaciil, waxaas lahayd furka ha tuuraan nimankaas, furka ha tuuraan, dowladda madaxaas la galaan baas lahaydeeno. Waanu iska fahnay baashiyo arwaan la bar hadda waanu fahnay Cabdikariin baashi, waanu seexanay baalaha qaataan baan lahayn shan kale Muse Ismaaciil ha ku darsan.
Waay, waad iska aamusay bahashi jambaladii baad fahanteen oo waxaad tiraa bahasha dhulka la dhigaa la yidhi baasha.
Wixii baanu fahno. Haa, may wallaahi anagu wadanka ma lihin mar haddii dowladdii nagala wareegtay.
Dee maxay tahay dadka shacabka iyana kusoo hoos noqodaan? Soo waali maha idu.
Ma waa khalad walaal. Horta waxaa liigu yidhi nimankaasi horta way qaar baa hubsita, wallahi liigu yidhi saan wararka ku maqlay.
Dee kuwanba way hubaysnaayeen, saddexdan ninba qoryay wateen anu ka qaad.
War sugan Haa, war sugan saan ku helay, niman hubaysan baa nimanka la qabtay. Marka saa darteed waa la dhaadhiciyay. Anigu haddana askari taliya ahaan lahaa waan rag qoryeystaan arki lahaa ama waa dhaadhici lahaa wallahi, xaqiiqda marka runta sheego.
May, waa caadi, waan soo dhaweynaynaa. Anugu hadda ma kala jecelino, dad baanu haynaa iyaga laftarkooda. Gabadh baa idinla gabadh baa la socday, gabadhii waanu iska sii daynay, laakiin nimankii waanu la hadhnay, kuwo kaloo horle baanu qabanaynaa. Ma kala jecelin annagu, dhib hadda naguma hayso, annagu waanu is ilaalinaynaa. Deegaankaana dib looma tegi doono.
May, anagu horta hubba ma haysano Cabdikariin oo tan Muse Ismaaciil barinahay, hubkii waa laga wareejiyey, ciidan ma hayno.
Waxa soo idinku
Waxa gacanta noogu jira ma jiro wixii la afduubtay hayo.
Dowladdii baaba haysataane.
Ya.
Oo dowladdii baad haysataan, dowladdiinni baad haysataan suganay.
Dima dowlad baa deegaan difaacdeen sida garanaya.
Ma maleeshiyaadka haddaa wax idin war waxani waa joogeen hadda ka hor. Mid baan kuu sheegay.
Su'aal weydiiyo, waa dhahdaa deegaankaba difaacaysaa Ceerigaabo wada la wada leeyahay.
Cabdulaahi.
Deegaanka difaacaysaa.
Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, hadda nimankan aad ku sheegaysaan qolada maleeshiyaadka ah, maanta annagu kuwa Habar Jeclaa baanu qabanay, mid Habar Jeclaa baanu qabanay oo maalin dhaweyd hadda saddex Habar Jeclaa baan laba ha dhowr toddobaad oo ugu dambeysay saddex Habar Jeclaanu qabanay. Habar Jeclaa maleeshiyaadkooda ma joogaan.
Shingeed waxaa laga qabtay.
Ha, maanta mid baanu qabanay. Waaya, Habar Jecladu maxay u hadli weyday? Soo maleeshiyaadkooda ma joogo? Sacabooley baa tihiin bayaad ku leedihin. Maya, Habar Jeclo iyadoo joogtaanu qaqabanaa, waa xaqiiq wey. Inta aanu qof qabanaynin iyagoo joogaan
Kuwaas nafs kuma haysaan kuwa waa ismaraysaane, kuwa wax iskama reebtaan.
Dee waxaan kuu sheegaynaa Dee waxaanu kuu sheegaynaa annagu ma kala jecel.
waxbana isku bixis.
Midda kale midaan kuu sheegaynaa, idinkoo kuwiinana Garxajka a joogaan ayaanu 4 toddobaad ka hor laba nin waxaanu ka qabanay meel u dhexaysa Dhoob iyo Biyo Guduud dhexdooda ayaanu ka qabanay. Wallaahi bilaahi weli waanu haynaa, wayna joogeen maalintaa kuwa aad leedahay maleeshiyaadka.
Dhama odayga garhka cadda ku jira.
Joog ma waa kuwaanu qabanay, wallaahi labaanu qabanay, Muuse Ismaaciil kuwaanu haynay.
Maalin dheer waa la qabtaa Habar Jeclad, maalin aan la qaban
Marka inaadeer annagu eeg uma aragno maleeshiyaadkiina iyo askartiina caadi.
Waxaa laga geysanaya qabataan Marka
Wareereer bay de inaadeer anagu uma aragno dadkan idinkaa waxaad u haysataan qoryo akaan.
Majeelkaa uga dhisaya
Inaad xabsi weyn baan fadhisanaye, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu qaadayaa 4000 oo qof buu qaadaya xabsigaa weyn, 4000 buu qaadaya.
Dowladda Soomaaliya Cabdikariin
Buure dhexdoodana waa ka dhisnay, xitaa qofka baxsado waanu soo qabanaynaa. Ilaahay baa ku dhaartay.
Cabdikariin, ma moodaa dowladda Soomaaliya inay isugu keendirayso jayrar bay intii samaynaysaa binaade?
Maya de waa
Muse Isaaq oo dhan xidhan miya?
Xabsi baanu ka guraynaa niyo mar Maraykan baa soo dejinaynaa haddaan doono meesha bilaayaanu keensanaynaa, niman baa noo soo socday kuwii Eritreaanu soo rarnay.
Horta niyo Cabdikariin Horta Cabdikariin middaa kuu sheegay inaad ale niyow waxaad moodaa
Idinku Soomaaliya u socotaan, maxaa rabtaan idinku? Heshiis baynu noqonaynaa, Cabdiraxmaan Ceer Soomaaliya u socdaa.
Heshiis horta idinka laydima aamini karin, idinku waxaa laydinku aaminayna Cabdikariin waxaad tirahdaan Garxajis baa balantii naga baxay.
Meeshiina Oo Waryahan.
Laakiin mid baa idiin sheegayay, laba cadow baan haynoo
Waa anagu idinkaan idin aaminaynaa, miyaan waalanahay hadda? Ma nimankiinan caqliga bahalkeer hee balwad waaye.
Oo horta dhegeyso. Cabdikariin, horta niyow waxaa lahaydeen laba cadow baan haynoo cadowga gudaha iyo kadibadaynu kala ahayn.
Dee idinkaa ka baxay heshiiskii.
Heshiisyo badan oo nabadgelyaa baa inaga dhexeeyey.
Idinkaa ka baxay inaadeer runtaada.
Intii idinkaa furay. Horta dhegeysanayo, horta
Ma ka furin, ma aanan furin, ma aanan furin.
horta dhegeysanaya hadalka ku dhameeya.
Dhegeyso. Waaye waayahayo.
Tii buu hadlaa ka bilowdeen oo nin baa naga disheen.
Ninkaas nin shacabaa iska dilaya, taasi wax ka dhib lama ahayn, qof shacbi qof iska dilay Annaga waa Hargeysa laba nin baa naga dilay, walaal iyo wiil iyo aabihiisa.
Ceergaawa ciidan soo geliseen. Haa, war mee xaggan Ceergaawa maa 200 nin baa soo geliseen, war ka daayaan horta nimankan hoostaan kala dhammaan nimankane, nimankii baan gudahaas ku haysanaa, waana sugi weydeen. Iminkana waxa weeyaan xabadii dee waxa weeyaan ma dhicin, dagaal ma jira damaanta socda, laakiin waxaan idiin sheegay Cabdikariinow niw meeshan dhalinyaraa ku dhammaanaysa, waxbana kama yeelan, waa dhulku waa saxaraayin adeerow. War maanta haddii Khaatumo la wada dhibay ilaa Ceergaa, wallaahi wax ay kusoo kordhinaysaa ma jirto.
Haddii Somaliland loo daayana deegaanadii kale waxa weeyaan ay dowladdu dhex fadhiday baa dhakhaatiir la oo Hargeysa ka mid tahay oo dawooyin dhacay la soo gelinaya maalin kasta. Marka waxaa kuu sheegaya war dadku intay kala badbaadaya dowlad helayaan, war dhinac kasta nabadgelyada ha laga shaqeeya leenahay. Aan waxaan malay leen tan iyo aanu la dabaqnay kuwii shalayna lahaa qaranka qarankaaba noogu daran ba. Kuwii habalaha waleena lahaa car yaa hadlaya qaranka awr Soomaaliya ku socda, war kuwii baaba naga horeeya.
Wallaahi billahi
Waxaan Qarankan mid dowladda kolba kuwa fadhiyo ma qaranka ka shaqeynaysa.
waa ku siinayaa inaad ersuga.
Markaan waxaan siri
Cabdullaahi, laakiin Cabdullaahi, arrinkaa waynu ka tegaynaa, arrimahaas waynu dhammaynaynaa. May, arrimaha horta waynu dhammaynayna. Dowladda Garxajis annagu waqti baanu siinay nimankiina, idinka unbaa howlaha iyo mishinada ka shaqeeyey. Haddana anagu waxaan soo dhoweynaynaa oo aanu rabnaa systemkiina. Horta ninka Cabdiraxmaan ahaa lugaha lagu dhigay, wuu fashilmay, Hargeysana ma soo dhaafi karo. Nimankii halkan la yiri maleeshiyaadkiina waa diideen, qoryihii waa diideen. Idinkuna haddeerto waxaa tala haysaan male, maxaa idin tala ah? Ila nimanka hadda waanu aragnaa maantadaasaan waxaan maqlay qaar baa waxaa lahaa maleeshiyaadka waa soo noqonaynaa baan ka maqlay. Marka maleeshiyaadka
Horta wayta Cabdikariin wayta doonayseen waxaad rabteen horta doorkiina madaxaas la galaa doonayseeno. Horta jamalkaas waa iska qarxay, waan kuu sheegay, laakiin wixii dambe kolley dowladdan kula xisaabtamayna amniga shacabkeega, dadka kale dee waxa weeyaan reer Khaatumo dee anigu daacad uma aragne dee, laakiin iyo waxaan arkay dad laisku daray inaynu nahay oo lagu dhex jiro. Ilaahay naga dhex qabto ummadda inagu dhex jira. Shalay meel ba wax ku wada cunni dee dagaalkaasna waa naga soo dhamaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin
yaa ka shaqeeyey in adeer? Marka way dadkaasi dad baa ka shaqeeyey, maxaad adigu hadda uga cabaadaysa fidmadaa? Dad baa ka shaqeeyey ku faraxsanaayo waxaa sameeyey, idinkuna waa kula socoteen oo dad aadi kale ma idan hayne.
Waa mee shalay tolena waanu ka hadlaynay, maantana waanu ka hadlaynaa. Cirana in adeer kulama socono dagaal inuu qaado. Jaaca ka hadin adeer muudira.
Meesha Yusuf Harti isku wareysanaya.
Inaad
Yaa.
Yusuf Harti.
Nacaladii kugu dhacday.
Waxa weeyaan dadkaas waa dadka nabadgelyada iyo wanaagga ka xanaaqi, munaafiqiinta weye. Waxaa kuu sheegay Cabdikariin horta
Dadkaas dadka meelaha
horta niyo anaga.
Adigu waaya Cabdullaahi, arrinkaa waynu dhammaynaynaa, waynu ka tegaynaa. Arrin kale aan ku weydiinaya, iska daa arrinkaas. Wax weyn waxa way waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal idinku maxaa idin talaa hawshii Sanaagaad ka wadeen? Waxaad tiraan waxbaanu qaramaynaynaa, qaramayntii nimankii Habar Jeclo waa diideen. Cabdullaahi, maxaa idinka idin soo baxay hadda? Idinku ma meeshiinaasaa sii taagnaanaysaan? Maxaad arrin oo hadda idinku wadaan?
Horta niyow arrimihii Sanaag waa iska gabagabo, ma garata?
Dhammaaday hawshaas awalba dee idinkaa isla ahaaye, wixiina idinkaa isla ahaaye.
Haa, sawir maan xataa la galayo afar caaqil baan ku shiray, waadna xidhanaa.
Muhiimaddu waxay Muhiimaddu taas ma ahayn. Muhiimaddu taa ma ahayn, muhiimaddu taa ma ahayn, maxay wixii kale?
Dhibku xaggan uu ka taagayen iyo bariga, ma garatay? Xaggan kale borderkayn iyo dhulkan kale ee oogi dhinacaas Habar Jeclo degto.
Way
Nimankaas niyow hubka waa diideen. Waxa weeyaan colaadda meesha halka xun ay ka jirtana waa dhulka. Marka waxay noqonaysaa dee Cabdiraxmaan arrimaha kuma degdegi karaa, Ilaahay baan jecel soo maaha. Cabdiqaadir kuma jiri karo, waa lagu jiri karo. Ilaahay hor jecele Cabdikariinow.
Kuma degdegi karo.
Kuma degdegi karaa in adeero de waa niman waxa weeyaan nimka imika dee waad iska garanaysaa arrimuhu dee madaxweyne kastaba waa iska maaragtay imika Cabdiraxmaan oo kale markuu dee Argaabo ama Sanaag hubka aburinta ka dhigayay sheeka afraad ahaan baa xaggan waa war dowladeeni adigu waa la yar maslaxayay moogta.
Ma ha aadi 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 waa ku khasbanaayeen iyagu, iyaga naga daa.
Ma garat, laakiin xaggan kale barigii dee nimankii kale khaatumadiina waa xaggan ay soo milaqsansayo. Nimankii waxaa leeyahay kow war wallaahi waan la is aaminay bay taageen, ma garat?
Ma waxaad leedahay nimanka ka durka bal wuxuuna ha arkeen waxba ha arki
Ha war nafis haddaan na siin lahayd inuu xagga 60 ugu yaraan maca 30 kilomitir xataa ha ahaatee.
Nafis haddaad siin lahayd. Dee inaad ma dhulka yagaanu ka tagnaa Cabdullaahi waaye, ma dhulka yaga 30 kilomitir waa dhulka yaga Habar Jeclo oo dawaca ah miyaad leedahay dhulka yaga 30 kilomitir uga taga Cabdullaahi? Miyaad tirahdaan iyaga gadaal?
War dhul dambe la iska qabsan kari maaye imadeersoodkan waa hubeysan jirin.
Anaa ku iri, laakiin bal xagga u yar durka oo waxa weeyaan aan
Bas waa heshiinaynaa ee qolada Habar Jecel. Horta nimanku ma waxaad leedahay nimanku say bal wuxuun u yeelaan ile haddar waad aragtaan xaaladii baa ku adkaatay, intay annagana arkayaan waxba hadal ma sheegayaane. Ma waxaa leedahay nimanku waxa weeye xaaladdaa ku adaga bal horta
Miya haddii aan socod yar ay maqlaan macaayo nabadgelyo wax labada xun bay ahaan lahayd moogta, laakiin waa raggu isku gudbi maayaan iyo hubka dhiga ma la yiriyadii xaaladdu waa Marka inaan horta arrimaha fahamka la laabano.
Waaya. Wallaahi Cabdullaahi horta very funny baa tahay oo qolka meelo badan oo reerkaaguna ay kaa eriyaan baan arkay, waxay ku dhahaan way ku caydhiyaan oo huwan baa tahay bay no, laakiin runtaa sheegta adigu waaye. Hadda bal haye soo wadinaad bal soo kufi.
Marka waxa weeyaan in arrimaha
Maxaa marka waxaad marka leedahay waaye Cabdullaahi, ma waxaad leedahay dowladdiinani see ku shaqayn kartaa inaad ile kuwa haddii kuwan laga dhigi waayo kuwii horena way ku dayanayaan, way soo noqonayaan. Maxaa isbedelay marka Cabdullaahi markaa si u eegtay ilaa caqli baad leedahay.
horta Kuwan reer ahaan baa lagu maslaxa inaad ma garatay?
Maya, taas iska daa, macnaha kuwaasna way ku dayan karaan kuwa kalaaba soo bixi karo.
Laakiin nimankan kale Ee tolkaan nahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanto colaad fogaataa inaad ka dhaxaysa marka runta laga hadlo dee.
Waaye.
Anigu arrimaha dhowr jeer baan dabagalayo arrimaha barigan iyo xagga Boqdharkeen iyo xaggan oogba ciidamada jooga Habar Jeclo ilmaadeera waa adagtay in hubka laga dhigo. Mana yeelayaan.
Marka waaye dowladdiinu see u shaqaynaysaa marka adigu markaad idinka tiina ka
Waxay u shaqaynaysaa inaanu iska maslaxno, maxaa shaqo kalan hayno?
Maxasay u maslaxaysaan?
Dee inaanu nololkiina iska joogo waxa weeyaan dee bal dadkuna ciidanka qaranka Ciidanka qaranka ka horeeyo ta keliya aanu soo bandhigin waxa weeyaan ciidanka qaranku ka horeeyo, iyagana in maaragtay ciidankooda naga dambeysaan maaragtay mas-uuliyadda nabadgelyada dowladda u qaadaynayo, ma garat?
Raashinkana siisaan. Yaa Ilaahay Dee haddaba soo ma degana, hadda see uga horreyn karaa deegaanka annaga degan?
De waxa weeye malaal dhibaatadu waxay ku imanaysay maleeshiyaadku way
Iyaguna ma imaan karaan, kuwaasna ma imaan karaan.
Soo iska deganiyow.
Walowsina walaal.
Dee anigu hadda inaad waqti ma haysin miyaa gacali dad waqti haysin waa meesheeda inaad laakiin waa kusin
Maleeshiyaadku isku Ah, may waxa weeye dhibaato waxay ka markasta tahay oo waxaweyaan labada maleeshiyaad. Marka hadda imika waxa weeyaan waxaa lagu qaaday in ciidanku ka horeeyo oo nabadgelyada si deegaanka loo sugo, dagaal aan loogeyn loo qaadin ama aan loogeyn u dhicin meesha uga dhicin. Maadaama waqti xaadirkan aanan
Maleeshiyaad waayo, bal labada maleeshiyaad noo sheeg waayo, yaad ka wadaa labada maleeshiyaad?
Waa SSC Khaatumo iyo SSP.
Eeg, waa ka caqligii Habar Yunis.
Maadaama dowlad baa tin ma adeer imika.
Caqligii Habar, anugu qaran baan ahay, dowlad baan ahay, adna jamhad baa tahay, qabiil baa tahay, ma innaga total baa total baa.
Timi SSC Khaatumo ka dhigo.
Aniga miyaad aragtay? Dhegeyso, dhegeyso, aniga miyaad aragtay ugaadhiyahan 3G6 Jaamac Siyaad 3G6 SB miyaad aragtay? Anugu qaran baan ahay, dowlad. Adugu laakiin qabiilkaagii waa iscadaysay. 3G6 waa Garxajis, SBB na waa Habar Jeclo. Adaa iscadeeye babligaas keenay. Adar anugu qarankayga iyo maamulkayga iyo dowladdeeda iyo calankaygaan wataa, laakiin adigu qabiil
Cabdullaahi, su'aal ma weydiini karnaa?
Waa caadi walaale, SSC ba ka dhigo, wax weyn maaha.
Cabdullaahi, su'aal ma ku weydiini karaa?
Haa.
No, ma ogtahay SSB waxay u taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Burco?
Haa.
Habar Jeclo may ku sheegeen intay biiga maaha bool ma waa beentood, waa Burco.
Bohol dadka
Dowladooda hadda waxay ku xisaabtamayaan hadday dowlad samaysanayoon dadka laka qarxinayo Burco inta magaranaysa ay ati Habri Yunis intay tahay ma la socotaan markay dabka ay geliyoon Cergaabo oo soo baaba'toon hadhowna xaggaasaa lay ka qarxinaya.
Ma Burco oo managa meel ka diga xagga naga qaxnaya marka Somaliland ma Burco ka degnay.
Waxay ku tashadeen Habar Jeclo waxay ku tashatay inta Hargeysa inta
Weynaad aadaysaa.
Oodweyne baa noo daaqaya, Oodweyne Migeel baa daaqa riyaha daaqaya.
Weydii wallaahi SSB waxay u taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Burco. Buhol lama degon Habar Jeclo ma Buhol lay degtaa?
Marka waxa Gola lagu doonaya.
Burco way wada lii qariyay. Hurdan waa hurdan, soo toosa waa hurdan.
War manugu maanta aadna ka war dowladdii baanu haysanaayo waxa weeyaan horta meesha horta dhegeysan.
Sababta aragga hadda Habar Jeclo sababta ciidamadeeda madaniga ay u bixinin, ciidamada madaniga Dhulbahanta ma loo samaysan. Ciidamada madaniga waxaa loo samaystay Garxajis. Garxajis waxaa la rabaa dagaalka Cergaabinta la geliyo oo la baabiyo oo markay magaranaysa sakaraat mowt ay ku jirto inta xagga lagu qadiyo Jeclan dagaalka Ceerigaabo ay ka baxsanayaan, waxay gobolahoodii kusoo noqonayaan. Xagga waxa ku baaba'aya waa Garxajis oo adaamta lagu adamiyo.
Arrintaa colaadda Ceerigaabo waanu iska dhamayn lahayn be, nimankii Warsan baa maanta naga naxiyey buu hubbaaba la soo degeen.
Iyo horta Cabdilaahi, su'aal baan
War nimankii hub aad u tiro badan.
Inaa waa sii degi lahaaye.
Waayahay Cabdullaahi, inaad kelmadaas marna Cabdullaahi
Inaaro bal hadda u yarkaadi.
Haa, soo
inaad inta aan dhehayso intaasaan dhahaya isagoo haniya adaa leh hadalka maanta. Cabdullaahi, maxaad aragteen? Ha, Qurxay isu
Wari dhegeyso, wari Cabdilaahiyo, Cabdilaahiyo, kor uga bax waan kor uga bax.
la sug Heedhe.
Hooy.
Nawr naga tag inaad gacaliso naga dig. Gabadhan horta waa caadi ma way waalan tahay baan inaad hodan inta caadi ma tid. Waa kugu ixtiraamaa qolka habeen kasta halkaas intaa soo qabtid.
Horta hodan maxay tiraa Horta kor uga dhacay inaar waxba ma kala qarsoonee.
Waxaan fahmi waayey wey gabadhan waxbaa ka siyaaba inaad wallahi wax weyn baa kaa siiya. Ilaa xad waan kaa xishooday, waan kaa xishooday, waan ku eegay, iska qalbi furan baanahay, laakiin dee ilaa xad wey inaad Maxay ka sheekeynaysaa gabadha?
Cabdikariim. Dadkan war Wax walba waanu ka war haynaa, maxay qarinaysaa?
Sug inaad.
Kor uga baxayn.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, maanta maxaad aragteen inaad Cabdullaahi baa intaa weydiinaya sug maxaa idin Cabdullaahi, nimankani annaga naga khatarsan yihiin soo moogi?
Dee nimankii Ciidanka hubka ka dhigo oo naga xareeyo aan hawsha u wadnay buu dhaqaalaha bixinayo umaarnus 100 gaari la soo degay.
Warkayga waa bacadiya. Wallaahi 150 way ka badan yihiin gaariyaashaas.
Laba Warsangeli bay
Weliba nimankaas annaga hadda maanta ah wayba naga cadcad yihiin, waaba diyaarsan yihiin nimanku oo waxbaa saa isugu xidhay. Ilaahay baan ku dhaartay annagaa yaabnay. War qaybna siiyaanu ka weynay maanta intaanu la shirnay. Shir baana berri maalmaha soo socda Laascaanood ka dhacaya. Runtii marka annagu waa soo dhaweyna reerkaasi maamul bay samaysanayaan. Sanaag in adeer idinku nabad baad deegaanka ku wada noolay, qoladiina halkaa degan Habaryoonis markan idinka uunbaa diiday deegaanka in lagu wada noolaado. Dee waa khasab inaadeen anagu dhulka iyaga idinka tegi mayno, ciidan iyo hub iyo military waanu ku khasbana nabadda idinka uunbaa idiin danta. Ha dowladdii baa idinku haysataan, ha baqinina, ha baqinina, annagu waxyaga waa soo urursanaynaa inaade. Waaya Cabdullahi, mulkayga.
Baqash walaal ma jirtay, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii laisku ogaa ma garanaysaye anagu.
Dee waxba layskuma ogeyn, maxaa
Anu Warsangeli isku ogeyn wuxuu ahaa in Ceergaabo lagu soo noqdo si nabadgelya, laakiin hubka laga ururiyo shacabka
Dee see loo
oo ciidamada madanigana la qarameeyo.
isagoo hubaysan Isagoo hubaysan oo afar kun oo tiknika ah wata buu maya 4000 oo tiknika isagoo wata baanu imaanaynaa meeshaas annaguna hadda waan diyaarsannahay.
Waxa la isku ogaa baan ka hadlayaa Taha la gaaro Taha la gaaro, laakiin hadda waqti xaadirkan
Cabdikariinow sug.
Dee waxaasi socon maayaan.
Waxaan weydiin lahaa Cabdilaahi waa inaarow ayaabahan idinku qolalkiina iyo xaafadiina waxaan arkayay nabad baa aad ka sheekeynaysaan, in badanna waad ku celcelinaysaan. Macnaha ma intii gawaaridan Warsangeli hadeer dekada kala soo baxeen bay nabadu timi miya? Intii hore nabadda la raadinay, maxaa nabadda inaar uga sheekeyn weyday? Nabadan hadeer isbuucan haysata maxay tahay?
War baryaha baanu ku dhawaaqayna nabadda warsan taasna hayadaas mayna hays, laakiin hoos kasiiba nagu wadi haddaan fahmay wallaahi.
Ma silent killer bay ahayd?
Fees calaabaa nagu ammaanay dee warsan nimankan saasay heeban marmanayo nimankan ma hadlaan dad faan badan maasa dhulbaanta
Wallahi may nimankaasi mar ma aha dad hadla ma hadday hadlaana way bes. Anigu nimanka dabeecadda annagaa nimankaa rati la anagu wax iyagu waa cad yihiin, waana la yaqaanaa, waxaan doonaan u akhrinaa, laakiin nimankaa tolkeenna ah waa haydaarin ku daari maaye nimankaasi.
nimankan ma fahnaan war reer bariyo.
هل أن وقت كار
Ya.
Waxa weeyaan
انتهى.
Waxay nagu yidhaahdeen markii hore anagu waa nimana magaaladee Cabdiraxmaanna waanu codeynay, waxbay nagu akhriyay way adigu nimankana naga saara dalka Somaliland, halkaasaan iska wada dhuuqaynaa. Dee hubkiina waxaan islahayn deri baaba la yar hadalno bal nimanka naga yar hayo xaggan wada hadalo.
Warsangeligu hadday dagaal ka bilaabaan Ceeri Gaabo, wiilashii Maxamed Harti ee naar naar taana toos bay soo gelayaan, wallahi iyagun baaba la
Maanta soo daayay.
War Majeerteenka Warsangeli baa nagaga daran, Majeerteenkana anaga kama baqanay, anaga Warsangeli baa nagaga daran.
sugayaa. Wallahi Majeerteenka afkooda macaanaha way soo
Waxaa islahay ma waxaa tira ma waxaa tireen naga haya baa ku tirahdeen Cabdullaahi, ma waxaa tira naga haya baa tiri?
Dee waxaan Waan sirada afleefno waanu ku codeynaya, waxaan ku nidhi xaggaa marka tagta daniyo.
War Cabdikariim, waa idi salaamo.
Deetana
Afayeen soo dhoweynaad.
Argagixisadanba waa been, anaga hub noo urursanay.
Waxaan waa iska riwaayad haa.
Waa riwaayada, way sugaayeen isaga iyo Majeerteniya iyagu way soo
Cabdikariim, dadkii ma la kala bedelin?
Dadkee?
Gabadhii baa sii dayseen baan maqlay.
Haa, inaad armay gabadhii waanu sii daynay, saddexdii nin baanu haynaa, ma garata gabadhu dee gabadh iska maxaa laygu yiri aroos baa ku ahaayeen kuwa aroos waxaasaa maqlay anugu.
Aroosad bay ahayd gabadha, aroosad bay ahayd.
May, aroosad may gaadhin.
Muuji inay la soo bixiyeen in kala garan maayo, waxaasaa anugu maqlay.
Laakiin
Maxay isugu meherin weydeen? Laakiin ninka ma gabadha u meherisaan oo aroos dhigtaan?
jite way isu iteen waxaa meherkooda naga galay meherkooda waxaa ninkii way Ninkaasaynu siinaynaa, ninkaasaynu siinaynaa, suga ilmaada reer Cabdullaahi waa hadda ninkaasaynu
Waaba maanta waa waan ma la maqlayaa nin Cabdikariim.
Gabadha waa u meherin lahaydeen, gabadh iyo wiilka waa isu meherin lahaydeen, aroos weyn oo qalasyada dhexdiisaana waa u dhigi lahaydeen iyo jaandheerta iyo alaab.
siinaynaa. Maxaa inaadan ina geliyey gacaliye hawshaa inaga maxaa ina geliyey? Waryaa ilaahay afayente naga daaya isu meherin mayno. Haye qaado inaad wiilkaas qaado, wiilkaas ale halas.
Walaal way salaamaya. Horta waxa weeyaan si wacan baad u wadaa baasha. Waxa weeyaan baasha imika waan fahnay, ma garanaysaa? Berigii hore dee wixii waxbaanaan fahansanayn oo sow wixii imika waan fahnay, laakiin waxyaalaha qaar baan la isaga dayana. Dee waxa weeyaan anu markuu ninku nin habar jeclaa yahay waxyaalaha qaar kagama daydo dadka qaar, laakiin waxa weeye hadalkana waan helaa. Waxa weeyaan baashina waan fahnay ilaadeer. Horta Cabdikariinow, nin waxaan u malaynayaa haddii aad waxa weeye laxbaad beri kaxaysateen oo laxdii waxii idinka raacay waad weydeen, adna dad baad sheegaysaa. Horta maanta saddexdaa qof hadday habar jecla yihiin, dee waxa weeyaan iminka ambalaasyada iyo maxaan ku dhahdaa TikTok gabadha waxaa qabsan lahaa dhaawac iyo dhimasho. Ise waxaan gara waayey waxaa maanta la qabtay miyaanay ciido qori u ridin. Taa intaasaan kaga tegayaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Niyow waxa weeyaan haddaynu inagu waxa weeye maxaabiis kala qabano, annaga dee Burcaa bay noo joogaan. Haddaan maxaabiis doonayno, idinka ciidamada dhex joogtay dee qaar aad iska soo horjeedaan baad qabanaysaan une. Annaga Burco iyo Hargeysa meel walba way dhex joogaan Dhulbahanta haddaan doonayo, balse laakiin waxa weeye haddii aad naga qabataan.
Inaadeer Cabdul magaciisii muxuu Miinow, ma waxaad leedahay waxa xabsi aanu ku hayno idinka ama jiro miyaad leedahay maalmahan aanu qabanay?
Niyow dee malaha weyna sheeganaya baan malaynayaa dee.
Ma jirto inaadeer, idinka unbaa shalay maador halkaasaan sawirkiisa soo saari karaa.
Haa, waaba la Xalay.
Markhaati baad ka ahayd.
Waa caadi, waa caadi. Kama calacalayno Dhulbahanta way naga dhaxaysaa.
Anagaaba garanayno Cali Barre iyo maqan wuxuu ahay annagaaba garanayna inaadeer tobanaan baanu qabanaa, xabad looma ridin.
Laba isku xigay bay ahaayeen, 2 maalmood isku xigay baa la
Maxaa ka wadaa inaad Maxay tahay inaad xabad looma ridin?
Haa, horta waa okay. Waxaan u malaynayaa dee qof habar jecel la qabtay, dee qof waalan idii soo galay dee aad bartankiina ka qabateen mooyaane. Laakiin niyow meesha dee waxaan ku dhahdaay kule meeshaas inaad may sahlanaateen.
Nino habar
Waxaan kaga sheegayaa Cabdikariim, taada halkaasaan ku dhaafaya inaad niyow anugu si
Warka halkaa bad adaan war haynin baad meesha isku soo tuurtay, hadhowna waxaa tiri qof Ilaa maantii qof waalan baana daba wadeeni niman wana garab.
Sug, sug, Ha dhameeya.
Haa, waa dee dadka waa iska socdaan, annaga wadda way noo soo galaan.
Markaa dee Garxajisna waa
Haye. Waaye, waa dhamaysay hawsheedi, waa dhamaysay. Yaad rabtaa kaloo inay u jawaabtid magaciisa?
Haa, inaad hawsha kale hawshaadi waa dhameeyay. Horta halkaasaan ku dhamaynayaa. Meeshaas waxa weeye may sahlanaantiin baan ku haddii laxbaa dee anagu waxa weeyaan aan uura ku xidhnaa dadka. Laakiin niyow waxaan ka sheegayaa horta niyow waxa weeyaan Dhulbahantow baasha waa isla fahanay, waa fahansannahay. Waxa weeye anaguna waan hagaajinaynaa. Raggu awal ma isku dhiman jirnay, waynu isdagaali jirnay, waan heshiin jirnay ilaa qiyaamihii. Inagu ma meelaan jirin baawiyaashin. Waxa weeyaan 10 awood bay soo dilaynay. Marka anagu waxa waxba ma aragno, laakiin waxaan leeyahay bahashu ciyaartu way bilaabantay. Si wacanna waad wadaan. Dee waxa weeyaan dee waxaad ku fiicantihiin ninkana waad ku fiicantihiin, ninka waad ku fiican, aad baad ugu fiicantihiin. Marka annaguna waxa weeyaan dee difaaca iyo maxaan ku dhaha dhexda waa ka ciyaaraynaa. Dee waxa weeyaan inantii dee waxa weeyaan noo dhaxday. Waxa weeyaan dee si wacan ayaad waxa weeyaan u hagaajin doontaa insha Allahu tacaala. Baashana waa idinla wadaynaa.
Inantee?
Sida waxa weeyaan
Inantee?
Inanta magaca dee gabadhi magaca lahayd.
Yusra Beri weyn.
Ha ha.
Maxaad damacdeen inuu ka damacdeen waaye? Yusra Bal sug inaad Inaad bal sug caliya.
Hadal baa iga raacay. Hadal baa iga raacay. Ku darsanaya.
Cilmiyo sug inaad
Horta dad haddaad giraan soo rixdeen, haddii kaleba annagu waan wadaynaa uun. Waxa weye baashi waan fahnay, laakiin inaad weligay inaan anagu calaacalo ama hadal doqonnimo lanaga soo baxo, horta inaan waxa weeyaan habar jeclo iyo halkaas kuma fiican.
Laakiin miina Waa joogaaye inaad Yusra Barweyn la baqdid oo aad la aamustid, ninka wakaa wuu joogaaye, maad isaga Maxaad annaga noo sii dhex marin?
Maxay tahay?
Wuu isgaranayaa, wuu garanayaa dee baashi wuu garanayaa.
Waa hadalba dee wuu garanayaa.
Marka inantii yidhaahdo wuu fahmaya wixii hadda inaad u afreer magaalada meesha waxaan joognaa, waxaan wixii dee shaaca lagama wada qaado.
Maxaad damacdeen idinku kuwiina habar jeclo?
Marka
Maxaad damacdeen waayahay? Maxaad damacdeen? Maxaad hadda waxyaga ku wareejin maysaan miyaa?
Annagu waxaan damacnay inaan de waxa weeyaan bahasha dee keli idinkunbaa waxa weeyaan habeen walba ka dhaansanaya, dee waad kala dhaansanaynaa, dhinacayga ka dhaansanaynaa, xaggana waxa weeyaan dee waan Filimkiin baan jalaynaa, ma garanaysa? Marka waa annaga, inantu waa annaga, waxa weeyaan dee labadeena noo dhaxaysaa. Marka xaggiina aad ugu jilicsan tahay, dee anaguna inaan waa isku jilcinaynaa oo waxa weeyaan wax tusa dee, wax tusa, inagu xabad naqaanaaye, bal wax yar tusa waxa.
Maanta
Waynu heshiinaynaa inagu iyo bulsho waaye.
Isma qarin.
Cabdullaahi sug, Cabdullaahi sug.
Baantaa waa
Warbal Cabdullaahi, wallahi inuu Dhulbaanta ahayn kan iyo sug, inaanu ahayn anaga ku dhaartay idinka weeye, sug.
Habar jecel waa niman.
Wallahi anaa ku idhi.
Kama qaban waaye hadduu macaanayna.
Maya, adigu u qaban maysid, bal muurka kala dhamaysta hadalka. Cabdullaahi magaciisa Shimo Miino, idinku hadday idin dheheen waanu idin qaramaynaynaa oo marka hore aad ku doorateen, maxay tahay hadda waxa aad qoonsateen oo mar walba aad kasoo horjeedaan nimankan? Miino Miine.
Ha, inaadeer, horta niyow wixii dee eeg way fahmayaan oo dee Dhulbaanta inaan xabad inay ku jeedo qorigeygu, laakiin de waxa weeyaan waxa la yidhi awr buuba. Horta inaadeerow, markaad waa taqaanaa dee dhaqanka miyiga, waxa weeye markaad aad siilad geynayso lax, waxa weeye lax kalaad kusii hagaajisaa moogti. Markaa si wacan baad wadnu hagaajin kartaa, 10 baad qabataa maalin walba, waa okay. Marka niyow saddexdan iyo afartan iyo dumarkan horta meesha miyaan waxbaba oolin? Midda kale miyaan rag joogin? Waxaan kuu sheegayaa, Cabdikariinow, saaxiib, waxa weeye gabadhan waxa weeyaan dee meel bay kusoo ordaysay, ragna ismay arag. Marka anagu qaramayntan waxa weeyaan way ogtahay meeshaan ku jeedno, laakiin dee anaga iska kaa eegaysaa inaad wuxuu dee waa shisheeye, inaad waa idinka. Bal adigu harti Ilaahay waxa weeye isaaq dhex geliye adigu, bal Ilaahay baa kuu dhaarshay, adigu koonaad degan tahay, dee harti baad dhabar ku haysaa, bal harti ku dhex degan oo weliba maxaa ku dhahdaa xukunkii hayo saa loo wadeegayo oo godoba galay, waxa wuxuu sameeyey og qodha iyo xerada xilinta maanta adoo Dhulbahanta ah oo waxa weeyaan qabiilkaagu uu degan yahay, waxa weeyaan Gacan Libaax saad yeeli lahayd oo Barco barigeeda galbeedkeeda.
Waa xaalad khatara weynaa.
Dee waxa Ha, marka inaadeer ma seexdaan. Waxaan ma aha Dhulbahante, waxaan ma jiraan, laakiin waxa weeye hurdadiiba ayaan jirin. Marka waxaa la doonayaa in magaranaysa ay hurdadii si fiican u seexdaan, magaranaysa wixii dee inaad waa niman Dhulbahata, niman Dhulbahata Burco kula hurdaa oo qabiila weliba, wallaahi ma ladeeyaa. Xaggaan waxay iska eegayaan nimankii Muuse Bixi bay iska eegayaan waa kii
Idinka xoog idinka xoog hadday yiraahdaan masug, idinka hadday xoog hadday yiraahdaan xoog baan wax idinka qaadanaa, maxaa samaynaysaa idinka?
Warniyow, dee waxa weeye horta marka maarata.